اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idin la isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib saaka alisey aa banaanka taaganahay, waa 11-kii, ma fahanteen? Marka saaka meel u socda insha Allah, meesha u socdan hadda waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa videogan ku arki doontaa sababta aan routiinka ayaantan kaga mashquulay. Marka hadeer waa soo baxnay, saa arkeysiin aniga iyo Xaawakiin iyo abeedaas la socon. Bajaajaa soo raacnay, wiilka bajaajka noo imaaday. Wiilkan waxaa wiil markasto meesha u baahana na geeyo, ma fahanteen? Sidoo kaleetana alaabta ii qaado oo deliveryga ii qaado waaye, maasha Allah. Hadeer waa soo baxnay, hadda loo jawiga dhan iftiin noqonayaa, waayo aroor hore aheyd. Marka saa arkeysiin hadeer lambar 4 sii mareynaa. Sidoo kale maanta waxaa sii agmari doonaa meel xusuus gaara ama gooni igu leh, insha Allah ayadan meesheet waa isla arki doonaa. Hadeer waa soo wareeganay dhanka Cabdiqaasin, aan rabnaa inaan ka baxno. Dhac argada ku qabo, kadibna waxaan ku dhahay kasii soco. Maasha Allah, sartaan gabagabo waaye hadeer, hoyga Xamarna hadda sii socdaan. Sartaan waxaa ku dhahay goor meel bilaabo dhismaheed, ilaa hadda weli qabyo waaye. Hadeer waxaan maraynaa wadadii Cabdiqaasin. Meeshan aa arkeysin hadda waxaa laga dhigay meel baabuurta lagu gado, laakiin anaga jaamacadda markaa kasoo baxna biya ka cabi jirnay, meel biyo laga cabay ahaan jirta. Hadeer laakiin meel baabuurta lagu gadaa laga dhigay. Luuqana arkeysiin jaamacadeedii ku taalo Jookey, 2020-ka ay ugu dambeysay. Maasha Allah, asxaabta Joogka ismuujiya, meesha xusuus ay ugu leedahay dhaa meeshas waaye, waayo meesha biyaha ka cabeen waxaa kusugi jirnay bajaaj, bajaaj kusugi jirnay, ma fahanteen? Marka waayo waayo waaye, maasha Allah. Reer Joogkay waa idin salaamay si gaar ah, si qalbiyan, team Joogkay dhammaantiina salaan qurux badan hawadani soo marnaa. Waa soo baxnay, saa usoo soconay isbitaalkana imaanay. Isbitaalkan waa Macaani, gudaha soo galnay. Xaawkiina wadaa iga xanuunsan, miisaana la saaray, miisaankeedu waa 14.4. Sida caadiga 3 jir waxaa laga rabaa 14.5, yani hal ka dhiman, normal waaye, sidii la rabay waayo badhaha, normal xitaa maaha, waa sidii la rabay, ma fahanteen? Maasha Allah, yani wixii ka badan hadda cayile noqonaysaa, wixii ka yarna caatay noqonaysaa. Mida kaleeto baashan aan sharaxaad yar idinka siiyo waa talaalka qeybe oo kala baxaan. Talaalka koowaad umusha cunug waxa laga talaalayo, talaalka labaad, talaalka saddexaad, yacni saas inta badan dadka ma ugu faahfaahiyaan. Kuwa talaalka bixiyo kaliya way talaalayaan, laakiin kuma sheegayaan waxay cunuga ka talaalayaan. Mid kastana meeshaas hadda ku qoranta, hadaa u baahan tahay screenshot ka qaado. Waa soo baxnay isbitaalka jam waa kule Macaani, qofkii yaqaano yaqaano, isbitaalka zaaid oo jaam u ahaa. Intaas ma soo duubin, laakiin alxamdulilah daawooyin waxbaana lasoo siiyey. Waa soo baxnay, waxaa imaanay Qoobey oo meesha ku taalo, xoogaa yaraa soo soconaysa adii soo jeedka waaye. Meeshana hadeer ka quraacanayna insha Allah. Adee ciyo waa soo baxnay, ma ku raagin, 1 saac iyo 46 umaleynaa, ma huba, screenshot maalinkaa ka qaaday shalay ahayd, intaa idiin soo saaraa. Mid kale waxaa loo soo qoray daawooyinkan cirbadahan, markastoo burkiitada ay ku kacdan cirbadahana la duraa. Awalkii hore cirbado ma aqoonin, laakiin burkiitadeeda zaaid waa kuleelka ayadana ku gashay. Qofka labaad iisoo laweeyeen Xayaada ahayd. Alxamdulilah, maasha Allah, Xudeyfo ma qabiyo burkiito, laakiin iska hirgab caadiya ma darna asaga, ma fahanteen? Laakiin labada gabdhood naqaskiiga dhagaayo waa tan iyo maaragtay Xayaad daraada idin tusaayay. Baashaan inta badan waxaa ku arki jira dadka neefta qaba, laakiin hadda daawo kaleeta ku jirto oo cunuga markuu naqaska ku dhaga aa ku buufinay, sidoo kale qufac iyo waxaa soo joojinaa. Baashan 6 maalin ay soconaysaa, 5 waqtiyaan ku buufinaysaa, yani halkii maalin shan mar aa ku buufinaysaa. Alxamdulilah, hadeer shalay iyo maanta kala roon, aad iyo aad ay maanta u fiican tahay. Inkastoo awalba hadeer yani waqtigan la taagan yahay cimilada isbedeleyso oo hergab daran uu jiro, kuley dadka Soomaaliya jooga ama Xamar jooga ka sheekey karo. Hadana ayada hergab markuu ku dhaco burkiita isku bedeleysaa, waa burkiita qabtaa ayada yaraanteedii sida Xayaadoo kaleet markaa umash kala baxay oo burkiitadan ku dhacay ilaa abtuna waa sidaas, yani markuu kusoo kaca le waaye, markasta maaha, marmaruu kusoo kacaa, ma fahanteen? Markuu kusoo kacane way qufaceysaa, naqaska ku dhigaayo, wayna ma tagaysaa, ma fahanteen? Marka anna ma jecli cunug ilaa uu tabaalac ka noqdo ama uu tabar dhig inaa guri ku haysto. Marka markaas ku arkabo isbitaalkooda geeyaa.
Waayo haddii kaleeto isdho way fiicnaanaysaa, sug, marka dambe way ka daraysaa, ayadina way tabar dhigaysaa. Waatana jalbaabkii laga siibe. Yani wax yar hadday kululaato mise ee dhidido way qufaceysaa, ma fahanteen? Intaasaan tahay. Insha Allah Ilaahay ha igu caafiyo dhammaantoodna, Ilaahay ha iga caafiyo. Xayaadna maasha Allah sida horeet way dhaantaa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waatana iyadii aabaheed meeshana sheekeysanayaan, faraantiga yartaa inay ka siibto. Annagan meeshana dalab hadeer noo maqan yahay, dalabkeena aan sugeyna, ma fahanteen? Marka maasha Allah, kadibna waxaan ku dhex xaafadii ku laaban doonaa. Mida kale, ayaantan routiinka waxaa kaga mashquulad ay dareemi karteen intii hooyo ah, hooyo ilmo ka xanuunsan baa dareemi karto. Ciyaalkii xoogaa iga xanuunsan, ana sidoo kale tijaama ahay oo alaabtii yacni howlihii dukaanka kuma mashquulsana, ma fahanteen? Dalab dirsaan yeel ah ku jira. Marka haatan gacmihii loo soo dhaqay, kursigii ku fadhiisiiya, maasha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay dalabkeeni aa noola keenay. Subax xalisadeeda la biyo qabow cawaa, maaragteen? Xaawkiin midkeeda baraf malahan, intaan barafka lagu shubin ayada koobkeeda loogu shubaa. Mida kale, ani subaxii aliseeda biyo qabow waa ku haystaa, biyo qabow aada u jeclahay. Shaah walaahi ma jecli, marmar la inaa cabo maahane ma ku haysti shaah. Biyo qabow anoo arkaayo shaah maba aadaybo. Inta ila midka ee farta taagan, waqti dhow rootiinadeeni tooska ahaanoo bilaaban doono hadduu Ilaahay idmo. Haddaba yani hawada waa ku jiraa, laakiin waxaa isleeyahay hawadii ha ka maqnaanin sida maalinkii oo kaleeto, isbuuc dhan aa idinka maqnaa. Marka saas darteeda wax walba idinkugu soo duubaa si aan idinkaga maqnaa, waayo 3 maalin isku xigta hadaa idinka maqnaado, abaayooyin badan iga walwalaya, dhahayaan: "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ilma ma ka xanuunsan?" Yani ayaantan laguma arko. Marka anna waxaas dhahaa bal dadka tusi inaa caafimaad qabtaan, tusi inay waxba jirin, alxamdulilah, bashbashii barwaaqa aa ku jirtiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ay ii jeceshihiin. Waatana Xaawkiina way titiranaysaa, aabeeda fiirinaysaa qaabka loo titiranayo. Dhac ka bara waa sheekada wixii la sameynaya. Maasha Allah, waxay ku fiicanta way fiirinaysaa, way kaa daba sameynaysaa. Hadda ayadaa tirtiranayso. Meeshan waxaa kule dagaalka saddexaad adduunka inuu ka dhacaa moodaa yaa waa la dilay. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Insha Allah videogan videoga xigan waxaa rajeynaya in routiinkeeni uu noqdo oo horaa usii wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana deer waa sii baxeena, jalbaabkeedii loo xiraa. Gabadha jalbaabka maxaa uga bixisaan hadhayna? Gabadha waa ogtihiin, hadeer idin sheegayo, burkiita kuleel ku gashay, wax yar hadday dhidido qufac waxaa ku lama kala joojin karo. Marka jalbaabka khasab waa laga siibay. Qof markuu wax cunayo ama biyo caban haduu dhidida waa ogtihiin maahano. Marka waa kana, maasha Allah, abeeda jalbaabku xiraayo. Kadibna hadda waa iska soo baxnay, bajaajka ayaa noo imaaday. Marka saxaabi, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kaleeto qofkii u baahan in dukaanku ka adeegto ama waxyaabaha gado, qofkii u baahan inuu arko, TikTokgeygu tegi karaa ama linkiga idiin soo dhigaa, Bidhaan Ibrahim Collection 2, linkigaas ka dalbo. Bidhaan Ibrahim Collection 1 wuu buuxsame, marka kan insha Allah kusoo biir. Waxaa u baahan tahay inaa halkaas ka dalbo. Waxaa idinkaga tagaa sidaas, nabadgelyo iyo nooli kulantay.